وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. Adeerow, waa ku salaamaya marka hore. Haa, waan soo dhoweynayaa shirka guddiga 33-kii maanta ay kaga dhawaaqeen in lagu dhawaaqo lagu qabtana taladiisa waxbaan ku lahaa, waana mahadinayaa go'aankay qaateen insha Allahu tacaala. Hase yeeshe aan mahadiyo kacdoonka dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba lahaa, daroonkooda sida qiimaha leh, hal adayga leh, dhiigooda waxaa qofka ugu biniaadamsan uu qofka biniaadamkii ugu qaalisan waa dhiiggiisa iyo naftiisa. In badanoo ka midii ay shuhado ku noqdeen, in badan dhaawac uu ka soo gaadhay, in badan ilaa iyo hadda ay u taagan yihiin oo magaalada ay dhex joogaan. Waxaa la odhan karaa waxay mareen waddadii awowyaashood mareen, kama liitaan ee ay xaqa ugu hiilinayeen, xaqdarradana ay kula dagaalamayeen. Daraawiishtii hore ay martay, waxaa la odhan karaa waa daraawiishta cusub dhallinyarada ka dagaalantay magaalada Laascaanood ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay maanta dhex joogta ee ilaashanaya. Waxaana aaminsannahay in ay bays u yihiin guulahan isdabajoogga ee la gaarayo. Waxaan mahadinayaa Garaa Ismaaciil oo abaabulay magaalada iyo guddiga 33-ka ah iyo isimadii ku biirayba. Jazaakum Allahu khayra jaza baan leenahay. Meel kasta oo isim naga joogo isagaa nagu matala. Arrintan waxaan u soo dhoweynaynaa waa arrin masiiriya. Shirkaas waxaan rajaynaynaa Laascaanood haddii Eebba idmo in uu noqdo mid lagu dhiso mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC, mid insha Allahu tacaala taariikhda gala, mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee ka soo baxaan isbeddel dhab ah oo ummaddan ku yimaada, iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay qaabka ay u socon doonto iyo qaabkay u noolaan doonto iyo qaabkay u halgami doonto iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay jaranjaradeedii talaba. Waan soo dhoweynayaa, waan ka qaybgelayaa, waxaana uga digayaa ciidamada beesha Isaaq ee magaalada dusheeda weli xeryaha iyo buuraha dul saaran inayan carqaladayn. Wax allaale iyo wixii dhibaato ah ee soo gaadha shirkaa ama hor istaaga ama carqaladayna ama duulaana ama dhibaato kale ah, cidaan iyaga ahaynoo dusha ku qaadanaysaa ma ay jirto.
Deegaanka Soomaalida.